Adduunka igu yaabka badan mataqaanaa? Naagun baa sheekaysanay, dhala wiskiya ii furan, iyadana dhalaa u furan, telefoon baa ka sheekeysanaynaa. Saan u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay unba waxay igu dhahday, adi abortion iyo balaayaan ka sheekeynay. Marka anigu mataqaanaa haddaa rabo inaa mataqaanaa inaan sakhraamo ma sakhraamo, haddii kale ma sakhraami. Hadday igu kacsanta waa sakhraamaa, haddaysan igu kacsanayn ma sakhraamay. Yep, dabeecadaasaa qabaa. Naagaha Soomaaliduna mataqaanaa dabeecad waxay yaqaanaan qamro ma cabayna ku dhahaan maanta dhan ii dhiib waad u dhiibay cabi, ii dhiib waad u dhiibay cabi. Usudigii lahaa haddaa khamro ma cabo. But anyway, iyaduna dhalay soo qaadatay, tan way cabtaay. Sheeko kalaan ku dhex qalday sheekadaan inte. Anyway, iyaduna way cabtaay, waa iska sheekaysanayna ba waxay dhahday waxaan ka soo xaaqay cunug 8 bilood jira. Oo waxaan isa lagaga soo xaaqay kuta waa laigu soo dhex jarjaray. Oo cunuga maxaad soo xaaqday? Cunug wax kale uma soo xaaqin. Waxay dhahday waxaan usoo xaaqay ninkii cunuga iga dhalay waa been ii sheegay. Siduu been kuugu sheegaa dhahay. Wuxuu been iigu sheegay tiri midgaan inuu yahaan ogaaday. Wallaahi waa maalintii adduunka iigu yaabka badnayd intaan noolaa, intaan noolaa cimrigay. Taa wax igaga xanuun badnayd oo igaga yaab badnayd adduunka ma arkin. Oo waxaan dhahay cunuga ma waxaad u jarjartay ee lagugu soo dhex jarjaray just because ninkii dhalay baa midgaan ahaa oo kaa qariyey ku teh? Oo haddaan cunug midgaan dhala soo laygu caayi maayo. Weliba waxay tii waan dhiman gaaray. Haye, Mombaasa inaa aaday dhahday cunuga laygu soo dhex jarjaray. Wixii iigu yaabka badnaa adduunka. Oo cunuga waxaan dhahay markii hore ma rabtay inaad dhasho? Haa. Oo sababtu maxaa weeyaan? Sababtu ku tahay cunuga midgaan buu noqday. Waan dhiman gaaray dhahday oo naftaa iga bixi gaadhay. I was like, aniga lamaba yaabinba cunuga inay soo xaqday. Just waxaa maskaxdeeda geli weyda ku tahay cunuga midgaan buu hay oo ninkaa beenii sheegay. Anigana waxaa ku dhaca cabitaankan cabiya xataa waa iga baxay. Waxaan ku dhax maku sheega? Haa, aan kugu soo celiyo. Mid baa i bartay. Maalintii bay igu dambeysay. That was the last time naagtaasaan la hadlay. Instagramkeeda markaad fiirsana xijaab bay xiran tahay. Ma ahan caan iyo waxaad qofaad ka siisiin maaha. No, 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 ma ka siisiin. Hadda ha warwareegin, no, ma ka siisiin. Instagramkana xijaab bay xiran tahay oo meesheeda Instagramka sare aayad qur'aana ugu qoran. Dadka oo aayadaha qur-aanka ugu qoran tahay mataqaanaa Instagramka iyo TikTok. Ina Allaha maca alcusri, ina Allaha maca alcusri yusra. Ran waa dadka adduunka ugu shaydaansan, waa dadka adduunka ugu munaafaqsan. Iyo Ilaahay wuxuu yidhi isjeclaada. Komankana dadka ka caynaysa markaad fiiriso accountkeedana waxaa ku qoran ina Allaha maca alcusri yusra iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu iyo maya laa ilaaha ila Allah waxa iyo wax jecel yahay laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Yes, wallahi maalin kasta waxay soo gelisaa common ee wax kastaad u sheegi kartaa camal bay wax kasta iigu sheegaa. Sheekada aabahaa nooga sheekeey inuu kuwasamaad rabta aabahay. Anyway, maalintii guyaabka badnida kaaga sheekeeye dhegeyso. Waxaan loo dirsanay ka wada sheekeynayaan. Oday bay ku leeyihin sheekadiisa nooga sheekeey. Hadda ayaaba kuu sheegay be waxaan ku dhahay aabahay yatiim buu haay. So maxaad rabta inaan kaaga sheekeeyo? Anyway.